Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Madasha Ugaaska, mar kale iyo barnaamijkeennii Shan Faa'iido. Waa qaybtii saddexaad oo aynu isbuucan ku soo qaadan doono faa'iidooyinka liinta. Ku soo dhowaada daawadayaal, hana ilaabina haddii aad channelka ku cusub tihiin inaad subscribe garaysaan. Aan ku bilaabay faa'iidada koowaad ee liinta. Liintu waa isha laga helo fitamiin C-ga. Faa'iidada labaad, liintu waxay wanaajisaa tayada maqaarka. Faa'iidada saddexaad, liintu waxay kaa caawinaysaa inaad culayska jidhka iska yarayso ama iska riddo baruurta. Faa'iidada afraad, liintu waxay caawisaa dheefshiidka, taasoo kuu sahlaysa in mar kasta oo aad cunto cunto kadibna aad liin ku darto ay dheefshiidkaagu si fiican u shaqeeyo. Faa'iidada shanaad, liintu waxay ka hortagtaa ama burburisaa dhagxaanta kelyaha ku samaysma ama ku jira. Waa tahay daawadayaal, qaybta saddexaad ee barnaamijkeennii Shan Faa'iido halkaa isbuucan haynoo joogto. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno qaybta xigta ama qaybta afraad, waxaan idinku dhaafayaa salaamullaahi calaykum. Hana ilaabina haddaad channelka ku cusub tihiin inaad subscribe garaysaan.